Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana hanala dhaafin si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Wararkeena daawada aad bay xasaasi u yihiin. Waxaan isla eegi doonaa warbixin ku saabsan Lafta Gareen oo diyaargarow xoogan ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, si uu uga hortago qorshe kasta oo lagu minjaxaabin karo kadib markii Madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxay oo ay saaxiibo dhow ahaayeen oo uu si weyn u taageerayay. Hase ahaatee, aan marka hore ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka maxaa kala haystaa xilligan? Magacaabista ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda halkay marayaan? Inala soco daawada horaanta fadlan ilaa iyo dhammaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka guuleystay 38 musharax ka gadaal markii uu helay codad gaaraya 214 xildhibaan oo ka mid ah 329-ka xubnood labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase hubaal ah in xubnaha uu ka guuleystay ay eedeyn doonaan oo ay dhaliili doonaan sifo kasta oo ay ku timaadaba. Siyaasadda Soomaaliya waxaa caadi ka ah doorashada kadib in qofka kusoo baxa laga leeyahay dana gaar ah iyo xilal dowladeed oo aan dhammaan u wada qeybsami karin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku gadaamaan madaxweynaha cusub. Warbixintan waxaan ku falanqeyn doonaa caqabadaha suurtagalka ah ee horyaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka maalin ee ugu horeysa xukunkiisa, taas oo ay kow ka tahay cidda uu ka dhigaya ra-iisul wasaaraha oo ay hadda u hanqaltaagayaan siyaasiyiin badan. Waxaa muuqataa ugu yaraan 10-ka siyaasi ee waaya ama ee waaya xilka ra-iisul wasaaraha inay dhaliili doonaan habmaamulka madaxweynaha haddii aan la siinin xilal kale. Waa 10-ka ugu horeeya ama ugu cadcad ee xilkan u sharaxane. Sidoo kale waxaa caqabad weyn noqon karta rabitaanka gaarka ah ee maamul goboleedyada qaar oo ku saleysnaanaya cidda ay la doonayaan xilalka sare ee dowladda, iyada oo laga yaabo inay ku qanci waayaan cidda uu madaxweynaha u xusho wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxay noqon doonaan caqabada ugu weyn ee rabitaanka gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi doono, maadaama ay gacan weyn ka geysteen codadkii uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya markii ay dhaceysay doorashada 15-kii bishan. Sidoo kale labadaasi deegaan waxaa laga filayaa in uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waana sababta dadaal badan ay ugu jiraan Axmed Madoobe iyo Deni inay galaangal ku yeeshaan cidda loo magacaabayo xilkaasi. Xilalka sare ee dowladda oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo qandaraasyada mashaariicda oo ay saaxiibada qaar si gaar ah u doonayaan waxay noqon doonaan qeyb kale oo ka mid ah halka ay caqabadu kasoo wajihi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in maalinta Isniinta ee maanta uu la wareego xafiiska, waxaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xil wareejinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay geediga uu uga guurayay madaxtooyada oo uu deganaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxa uu degay guri u kareysnaa agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku yaala aagga aan la gudbi karin ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu saldhigtay aagga ay degan yihiin mucaaradka, waxaana dhici kartaa in sanado kadib uu buuxiyo booskii uu baneeyey Xasan oo halkaasi kasoo guuray. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa wadatashyadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in magacaabista ra-iisul wasaaraha kadib uu madaxweynuhu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir. Waraysi uu bixiyey toddobaadkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in 100-ka maalin ee ugu horreeya maamulkiisa inuu wax ka qaban doono ammaanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sidaasi darteed waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu la yimaado siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo la shaqeyn karta, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhaliilaha iyo eedeynta ay la kulmaan madaxda Soomaalida mar walba waa kuwo ku salaysan danta gaarka ah ee siyaasiyiinta kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sugayaa malaayiin Soomaali ah oo wajahaya duruufo kala duwan, waxaana u bilowday geedo cusub iyadoo ay kusoo jeedaan indhaha bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag, wixii soo kordho wararbixinadeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, siiba siyaasiyiinta ugu horeeyo ee.
Liiska xilka ra-iisul wasaaraha ku jiro iyo xogihii ugu dambeeyeyba. Xogreed Media ayaa daawadayaal nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan Lafta Gareen oo isna magaalada Baydhabo markaasi ka wado qorsho uu isku difaacayo, maadaama uu meesha ka baxay madaxweynihii uu sida weyn u taageerayay, iminkana laga yaabo in la waxyeeleeyo ama maamulkiisa geeska la geliyo. Magaalada Baydhabo oo uu dib ugu laabtay dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in durba madaxweyne Lafta Gareen uu bilaabay dhaqdhaqaaqi uu doonayo inuu ku difaacdo xukunkiisa maamulka Koonfur Galbeed oo wax ka yar hal sano ay uga dhiman tahay muddadiisa xilhaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu guuldarro qaraar kala kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu Lafta Gareen u wadayay Xasan Cabdinuur oo looga adkaaday doorashada, islamarkaana uu ku guuleystay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo Lafta Gareen mucaarad ku ah, iyo doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Lafta Gareen uu watay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse xukunka looga guuleystay oo uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuu Lafta Gareen si dhaqso ah ugu laabtay magaalada Baydhabo Janaay, halkaas oo uu hadda kulamo kula leeyahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu Lafta Gareen ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu xasilooni kusii shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu isagu madaxweynaha ka yahay, oo aan la qaadin tallaabo deg deg ah oo isaga meesha looga saarayo tan iyo inta ka dhiman muddaxileedkiisa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdikariin Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dareensan in isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo siyaasiyiinta isaga ku kacsan ee ku sugan Muqdisho ee ugu horeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo kuwa kale ee ku garabka ah, iyo xitaa xubno uu xildhibaano u diiday oo ka caraysan sida uu Lafta Gareen u dhaqmay intii uu Farmaajo qancinayay, ay qaadi doonaan tallaabooyin ay isaga meesha uga saari doonaan. Waxaana jira xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo durbo bilaabay in ay qaadaan dhaqdhaqaaqiyo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Balse xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne Lafta Gareen ku wargeliyey in aan la qaadin wax tallaabo ah oo dhaawacaysa xasiloonida iyo midnimada maamulka Koonfur Galbeed, oo si degan uu maamulka kusii shaqeeyo. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Lafta Gareen uu isku dayi doono in uu ciidamada ammaanka ee jooga baraha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba uu ka dhigo kuwo isaga la safan, si aanay u dhicin xitaa in hay-adaha ammaanku ay kasoo horjeestaan, maadaama uu dareensan yahay in xitaa haddii ay qabsadaan duufaano siyaasadeed oo ka corta deegaanada Koonfur Galbeed, aanay dhici doonin sidii hore oo kale in ciidamo looga soo diro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lafta Gareen iyo dhammaan madaxda kale ee maamulada ee la safnaa Villa Soomaaliya intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa ayaa mar walba heli jiray gurmud ciidan markay isqabtaan dhinacyada mucaaradka ku ah, sida hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo mar walba Muqdisho looga soo diri jiray ciidamo gaar ah oo isugu jira Harmacad iyo Gorgor si ay u difaacaan madaxda maamuladaasi. Hase ahaatee, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan laga filayn in uu ciidamo loo adeegsado arrimo kale loo diro dowlad goboleedyada, iyada oo Xasan Sheekh looga bartay in markaasi uusan siyaasad badan aqoon u lahayn sida madaxweyne Farmaajo oo isaga doonayo ama aada u rabayba in si dhow ay ula shaqeeyaan maamulada. Wuxuuse Lafta Gareen dareemayaa cabsi iyo welwel siyaasadeed oo bilow ah xilli uusan weli xafiiska la wareegin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne loo doortay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu hogaamiyo 4ta sane ee soo socoto 15-kii bishan May oo uu kusoo baxay Xasan doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dib ugu laabashada Lafta Gareen ee magaalada Baydhaba ayaa ka dhigan in uu doonayo in uu sii difaaco muddada yar ee uga harsan xilhayntiisa, isagoo isku dayi doona in uu wakhtigaasi yar ka shaqeeyo arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedkiisa, maadaama uu horey ugu mashquulsanaa siyaasadda Muqdisho iyo doorashadii Soomaaliya ee soo idlaatay. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaane Allah.